بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وبعد. Dhammaan walaalaha waa salaameynaa, culimaa diinta soo ajiibtay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, caawa runaantii waa habeen qadarin mudan, Allah subxaana wa tacaala uu nagu soo gaarsiiye caafimaad. Waxa caawa walaalayaal halkan marti noogu ah sheikheeni Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xambali Xaaji Cabdisuldaan xafidahullah, oo qani ka ah tacriif, qolkana runaantii muxaadaraad iyo kutub badan nooga faa'iideeyey. Barnaamijka caawa aynu sheikha ula ballansannahay maaha barnaamij cusub, waa barnaamij uu qolkan 114 qolalka dacwada laga filay, sida qolka Banaat Almuxsanaat, websaytyada khayriga ee fidiya ee Daarudacwa iyo Halganet, dhammaantood bay ku jiraan mawduuca caawa ka hadlayno. Mawduucaas waxa weeye sirtu waa ammaano, asiru amaana. Marka waxaan aad iyo aad u jecel lahay inaan sheikha muxaadaraad ahaan baan usoo marnay, laakiin ka asile ahaan inagoo faa'iidaysanayna aanu qodobo runaantii aanu u aragnay muhiim inaan sheikha ka weydiino. Anoo sheekhiga kusoo dhaweynaya waddankan runaantii aad iyo aad noogu yimid, dacwad uu muddo ilaa hadda muddo uu ka waday dhowr wiiga, 2 wiig ku dhowaada, magaalooyinka Bristol iyo Birmingham, caawana uu ku sugan yahay magaalada London oo ah caasimadda waddanka Ingiriiska. Waxaa weydiin lahaa Sheikhana Alfaadil, barnaamijkaagan ama muxaadaraadkaaga sirada aad u bixay sirtu waa ammaano, waxaan run ahaanta jecel lahay waxa sirta la yidhaahdo maxay tahay? Falyatafadal Sheikhana Alfaadil mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أبو أحمد iyo Abu Fawzan iyo dhammaan walaalaha imaqlaya, rag iyo dumarba, meel kastoy joogaanba, assalaamu yaa martigelintan aad martigeliseen mawduucan isaga ah ee walaaluhu ay jeclaysteen in aynu isla rogrogno ama isla falanqayno, oo ciwaankiisu uu yahay sirtu inay ammaano tahay. Waa mawduuc dhowr meelood la iga weydiiyey, aanan wax ka sheeg sheegay, qolol badanna aan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka idhi. Marka walaaluhuse waxay jeclaysteen bal qaab un isweydaarsi ah ama isla eegida inaynu ku fiirino. Walaa ba'sa arrinkaa isaga ahna. Abu Axmedow, su-aasha ah sirta maxaa la yidhaahdaa? Sir horta waa af Soomaali, inkastoo ereyada luqadaha luqado dhowra ku jira ay ka mid tahay, oo matalan hadda af Soomaaliga waa sir, wax qarsoon baa la yidhaahdaa. Af Carabiga sir soco, ficil amar ay oo soco ayay noqonaysaa, laakiin isku macno maaha, laakiin erey ahaan waa isku mid. Sir marka waxaa la yidhaahdaa wax qarsoon oo aan la doonaynin dadku. Qof baa mathalan wax sheegaya ama wax buu og yahay oo uu hayaa, arrin buu rabaa, arrin baa jirta, arrintaasi marka inay dadka kale ogaadaan ma rabo. Waa hadday isaga arrinta gaar ku tahay, ama haddii kale waa koox wax isla fulisay ama wax isla qorshaysay, kooxdaasna ma rabto iyaga ma iyaga cid ka baxsan inay ogaatana ma doonayaan. Sirtaa iyadaa waxay noqon kartaa dadka mucaamilka iyo dhaqanka dhex mara, waxay noqon kartaa waxyaabo kale ayay noqon kartaa. Adigu afraadda iyo kooxaha iyo majmuucaadka iyo dowladaha iyo ururada iyo wixii aad tidhaahdaba, wax un iyaga gaar u ah oo aan la doonaynin inay dadka kale wax ka ogaadaan, oo iyaga private iyo gaar u ah ayaa waxaa la yidhaahdaa sir. Waxaasi wax xunna way noqon karaan, wax wanaagsanna way noqon karaan, wax iska caadi ahna way noqon karaan. Shareecaduna aada iyo aad ayay arrintaasi oga hadashay. Sirtu waxay noqon kartaa shay laguu sheegay oo lagu yidhi af ahaan ama oraal ahaan lagu yidhi waxa isaga ah waa sir ee qari, ama waa sir ee ogow oo ii xifdi orah ahaan lagu yidhi, ama haddii kale ficil ahaanba lagu yidhiyo. Midka ficil ahaan lagu yidhi wuxuu noqon karaa qofkii oo intuu dadka kaala dhex baxa adiga si gooni ah wax kuugu sheega. Hadduu mar dad idinkoo dhex joogo uu kuu sheegi waayey oo uu dibadda kuula baxay, macnaheedu waxa weeye ficil ahaan buu wuxuu kuu yidhi, ama baratig ahaan ayuu wuxuu kuu yidhi waxani waa sir. Waxay culummadu intaan hadda baxdigan soo ururinaya kutubtan ku arkayey, sidoo kale arrin xadiis rasuul calayhi salaatu wasalaam uu tusinayo oo ay culummadu sheegeen baa iyadana jirto. Waxaa la yidhaahdaa haddii qofku markuu wax kuu sheegayo uu geesaha milicsado, waxay taas la macno tahay inay arrintaasi sir ay tahay. Idaa xadatha alrajulu alxadiithatu maltafata fahiya amaana. Noocyadaasna way u kala baxdaa, saasaana waxaa la yidhaahdaa sir.
Ma sha Allah, jazaaka Allahu khayran jaza sheekhana alfaadil. Mar haddaan Sheekh Cabdallah Xambali aan baranay sirta waxa ay tahay, Axmed intee leeg ayay islaamku ama muslimiintu ay siiyaan ama islaamkuba uu siiyey in sirta la xifdiyo, diinteennu booskee ayay dhigtay sirtan la xifdinayo? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi wabacdu. Sirtu waxay soo hoosgelaysaa khaanadda ammaanaadka loo yaqaano, waana ammaana. Ammaanadana qofku inuu xifdiyo diintu aad bay uga hadashay, bal siduu rabbigeen ku caddeeyey suuratu Axzaab aayadda 72aad, Ilaahay wuxuu inoo sheegay ammaanada inuu cirka iyo cirarka iyo dhulalka iyo buurahaba u bandhigay oo ay diideen, isagana ayna isaga tureen. Waxaa marka dusha u ritay insaanka dulmi iyo jahli daraaddii inuu ku aqbalay buuna Ilaahay inoo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Ilaahay aayado fara badan ayuu arrinkaasi ku sheegay, sida yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waawfuu bilcahdi ina alcahda kana mas'uula. Laa iimaana liman laa amaanata lah, laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lah. Axaadiistaas rasuulka iyo aayadahaas aynu akhrinay oo dhan waxay inoo sheegayaan ammaanadu booska iyo makaanada ay islaamka ku leedahay. Sirtuna ammaanooyinka ha la ilaaliyo la yidhi, ha la oofiyo la yidhi, ha la xifdiyo la yidhi, yaan la khiyaanin la yidhi. Bal ninaan ammaano lahayn inuusan iimaan lahayn, ninaan ballan lahayn inuusan diin lahayn ayay sirtu ay ka mid tahay. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa ayuu wuxuu ku yidhi oo muttafaqun calayhi ah: arbacun man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisa, waman kanat fiihi khaslatun minhuna kanat fiihi khaslatun min annifaaq xataa yadacahaa, ayuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Afartii arrimood, afar arrimood qofka haddii ay khisla iyo dhaqan ay u tahay ama uu ku sugan yahay ama uu ku tilmaaman yahay, waa munaafiq khaalis ah oo munaafiqnimadiisu ay caddahay, banyaalna ay tahay. Haddii mid ka mida uu ku tilmaaman yahay, dhaqan nifaaq buu leeyahay ama calaamad calaamadaha munaafiqiinta lagu garta ayuu leeyahay ilaa uu ka tago, xataa yadacahaa. Nabiga wuxuu yidhi: Ida tumina khaana, waidaa xadatha kadaba, waidaa caahada gadar, waidaa khaasama fajar. Haddii la aaminana wuu khiyaanaa, hadduu sheekaynayana been buu ku sheekeeyaa, haddii uu wax ballan qaadana ballankiibuu guub yeelaa oo ka baxaa, haddii uu doodayana xadgudub iyo fujuur ayuu sameeyaa. Marka ammaanadu, ida tumina khaana, ammaanadu in ay muhiim tahay ayuu rasuulku noo sheegay. Bal alimaamu Albukhaari calayhi raxmatullah ee kitaabkiisan qiimaha badan ee Saxiixu Albukhaari loo yaqaano baab ayuu baab ooga dhigay, baabu xifdi siri, sirta oo la xifdiyo ayuu baab ooga dhigay. Waa waajib, waa dhaqan lagu yaqaano in sirta la iyo amaanada guud ahaan iyo sirta oo amaanada ka mid ah aan la xifdininna waa tilmaamaha munaafiqiinta, sida xadiidkii hadda aan sheegnay uu inoo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo kuwii sirta xifdiya.
ما شاء الله، جزاك الله خير جزاك شيخنا الفاضل.
Aba
ها، si fiican walaalo.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh Abudalxana uu ku jiraa, la soco insha Allah.
Waxaan soo dhaweynaynaa sheikheena Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, Allah subxaanahu wataala ha xifdiyo. Sheekh Cabdalla Xamar, waxaan ku weydiinayaa, maadaama sirta aa ka soo hadashay, tusaalooyin lagu dayan karo salafkeennii, saxaabadii ugu horreyso, ay ku xigaan taabiciyiintii, ilaa laga soo gaaro muslimiintii wanaagsanayd, sidee bay u arki jireen sirtan la xifdinayo? Maxaa qisas ama cibar nooga soo qaadan kartaa oo tusaale noo noqon kara maanta dadkeena maanta qarnigan jooga? Falyatafadal sheekhana alfaadil mashkuuran.
Bismi illaahi wabacdu. Tusaalooyinku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabaha aynu salafu haadihi lumma oga dayan karno waxaa kow ka ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, maalinkii uu habeenkii uu u hijroonayey meesha la yidhaahdo Madiina, gaaladii kufaaru Quraysh ee isaga bixinaysay ee inay disha doonaysay ee cadowga ahayd, ammaanooyin uu u hayay baa jirta. Marka ammaanooyinkii oo aanu soo sheegnay sirtuna inay ammaanada ka mid tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Cali buu ku reebay gogoshii, naftiisana ay khatar u gashay inuu ammaanada iyada ah nabiga uga gadaal maro oo uu dadkii lahaa uu ku simo. Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhumaa amiinu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam buu ahaa, sakarteerkii nabiga, diiwaankana u hayey asraarta iyo arrimaha dowladda ee gacanta ku hayey buu ahaa. Munaafiqiinta diiwaankooda khaas ahaan ninkii hayey buu ahaa. Haddanana cid uu ogeysiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam arrintan uu ku siraystay ma aysan jirin. Taasina waa tusaale cad. Waxaa kaloo tusaale cad ah isna xadiis fii saxiixi Albukhaari ku sugan min xadiidi Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, inuu noo sheegay aabihii Cumar ibnu Khataab inuu oga sheekeeyey markii ummunaa Xafsa bintu Cumar ay garoobowday oo uu zawjkeedii Cumar ibnu Khunays uu ka dhintay. Nin saxaabiho aada u qiimo badanna wuu ahaa, Madiinuu ku dhintay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ee dadkii ee la soo hijrooday ee Madiine la yimid bay ka mid ahayd ee Xafsa iyo zawjkeedaas markaa dhintay intaba. Marka Cumar ibnu Khataab oo Xafse aabbaheed ahaa, weligeediina ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan buu u yimid, Xafsuu u bandhigay oo wuxuu yidhi: "Gabadhayda inaan kuu guuriyaan rabaa, maxay kula tahay?" "Waan ka soo fakari," buu yidhi. Dhowr habeen kadib ayuu la kulmay, markaasuu wuxuu yidhi: "Hadda in aan guursado iguma jirto," oo wuu ka cudur daartay. Abubakar baan u imid buu yidhi, markaasaan sidoo kale waxaan ku idhi: "In shi'ta zawajtuka Xafsata binti Cumar, Markaasuu wuu aamusay buu yidhi. Haddaad doonto waan kuu guurin buu yidhi Xafsa, oo haddaad iga aqbasho gabadhayda Xafsaan kuu guurin. Waa iga aamusay buu yidhi, isagu wax erey ay ma dhihin oo sidii Cuthmaan iima jawaabin. Marka wuxuu yidhi waan cadhooday buu yidhi, intaan Cuthmaan u cadhooday in ka daran ayaan u cadhooday ayuu yidhi. Kadibna nabiga ayaa soo doonay Xafsa, waan u guuriyey buu yidhi. Sheekada waxaa wada Cumar ibnu Khataab, waa xadiidkana waa xadiis dheer, af Soomaaligaan idinkugu soo gaabinayaa. Kadibna wuxuu markuu nabigii Xafse aroosay, arrinkiina iska dhammaatay, ayuu Abubakar ila kulmay buu yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi: lacallaka wajadta calaya xiina caradta calaya Xafsata falam arjac ilayka shay-an. Markaad Xafse iisoo bandhigtay oo aanan wax hadalana kaa dhihin, inaad ii cadhootay baa laga yaabaa. Cumar wuxuu yidhi: nacam, waan kuu cadhooday. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: lam yamnacnii an arjica ilayka fima caradta calaya ilaa annii kuntu calimtu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qad dakaraha, falam akun liufshiya sira rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, walow tarakaha rasuulu llah qabiltuha. Intaha xadiidu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Cumar wuxuu yidhi: waxba ha ii cadhoonin, hadal uu macnihiisu yahay arrinkaasi wax iga manciyey iyo waxaan gabadha ku diiday iyo arrinkaad iisoo bandhigtay ma jiro, ilaa waxaan ogaa oo keliya inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam Xafse hadal hayay, lagana fahmayo inuu ka wado inuu doona damacsanaa oo inuu guursado uu rabay. Kadibna aniga waxba hadalna kuma aanan furin, haddii manan nabiga sirtiisa inaan faafiyana ma aanan doonaynin, oo ah in aan idhaahdo warniyaho waxba horta hadalkaa kama qabee, laakiin gabadhan Nebi Maxamed baa hadal hayoo laga yaabo inuu damacsan yahay inaan dhahana waxay igu ahayd sirtii rasuulka oo dibadda loo saaray. Arrinkaa isaga ahna arrin aan samayn karay ma ahayn. Haddii uu nabigu iska dayn lahaana waan aqbali lahaa, oo gabadhu gabadh la heli karo ma ahayn. Cumar ibnu Khataab ayaa ma aragtayay dhalay oo gabadh nasab iyo qiimaba ku tilmaaman bay ahayd. Arrinkaasi marka haddii aad nolol maalmeedkeenna u bandhigto, waxyaabaha aadka iska badiihiyaadka ahee dadku culumiya caamaba laysku yaraha laysku raacayo ayay ka mid tahay inuu qofku yidhaahdo si uu u eedbaxo ama walaalkii iyo saaxiibkii uusan ugu ceeboobin, inuu yidhaahdo: warniyo arrin weyn baad ii sheegtay, laakiin arrinka haddee gabadhan iyo qof kalaa hadal haye ama qof kaloo saaxiibkeena ama sheekheenni baa hadal haye in la yidhaahdo arrin iska caadi ahay dadku u arkaan. Laakiin Abubakar arrinkaasi wuxuu u arkayay sir nabiga gaar u ah, inuu Cumar ogaadana aysan muhiim ahayn iyo cid kale. Kadibna sidaasuu ka doorbiday inuu saaxiibkii Cumar u cadhoodo, inay saaxiibkii maaragtay waxyaabo kala dhex maraan, inuu nabiga sirtiisa faafiyo, taasuu ka doortay. Wixii dhicina ha dhaceen buu yidhi. Tusaalayaashu aad bay u badan yihiin. Faatima bintu Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyadana Caaisha umulmu'miniina ka sheekaysay, waxay tidhi: maalin maalmaha ka mid ah annaga oo xaasaskii nabiga kulligana meel wada fadhina ayay Faadimo nagu soo baxday. Waa gabadhii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay sheegtay inay aada ugu tallaabo ekayd aabbaheed, oo ay xagga socodka iyo aabbaheed aada uga ekayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu soo dhoweeyey Faatima, marxaban yabnatii buu ku yidhi. Markaasay fadhiisatay midigtiisa. Kadibna nabiga ayaa arrin ku siraysoo dhegta u saaray. Faatimo way oyday bukaa'an shadiidan, aad aad bay u oyday. Kadibna markuu arkay inay argagaxday ayuu mar kale haddana dhegta hadal u saaray, fadaxikat, aad bay markaa haddana u qosashay. Marka markii horena way oyday, markii dambena way qosashay. Markaasaan waxaan ku idhi bay tidhi, nabiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisii oo la wada jooga ayuu adiga si gooni ah sir kuugu qarsaday. Markii hore waad oyday, markii dambena waad ma qosashay, xaalku waa sidee? Kadibna waxay tidhi, sirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma faafinayo ayay tidhi. Markuu nabigu dhintay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wa fidaahu abi wa ummi wa ruuxi, ayay Caaisha u timid Faatima oo ay tidhi, Inta Ilaahay ku dhaarisay iyo xuquuqda farada badan ay isku leeyihiin ayaa waxay tidhi, muxuu kugu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waxay tidhi marka Faatima, ama alaana fa nacam, hadda waan kuu sheegi karaa. Markii hore oo uu nabiga dhegta wax ii saaray, wuxuu ii sheegay Jibriil inuu Qur'aanka sanadkiiba mar uu kula subcin jiray, laakiin sanadkan laba mar buu kula subciyey. Waxayna arrin wuxuuna u raaciyey in ajashiisii ay soo dhowaatay. Markaasuu ku yidhi nabiga ayaa wuxuu ku odhanayaa gabadhiisa Faatimo, fattaqi illaaha wasbiri, Ilaahay ka cabso oo dulqaado oo ha argagixin, aabbahaa baa dhintay haddii lagu yidhaahdo ama Nebi Moxamed baa dhintay. Kadibna waan ooyey bay tidhi. Markuu nabigu arkay marka inaan aada u ooyey ayuu haddana mar kale wuxuu igu yidhi, amaa tardayna an takunii sayidata nisaa'i almu'miniin, miyaadan raalli ku noqonaynin in aad noqoto ugaasadii gabdhaha mu'minaadka ah inaad noqoto? Miyaadan raalli ku ahayn ee sayidada ahayd ee madaxda u ahayd inaad noqoto, miyaadan raalli ku ahayn? Markaase waxay tidhi, fadaxiktu dixkati aladii ra'ayti, qosolkii aad arkaysayna kaasuu ahaa. Waxaan oga socdaa Faatima iyo Caaisha xilka ay isku lahaayeen iyo qaraabanimada ka dhaxaysay waad garanaysaan. Haddana nabiga wixii uu sir ahaan u muujiyey, ilaan haddayna sir ahayn haweenkiisoo wada maqlayo ayuu sheegi lahaa. Aad iyo aad bay marka u ilaalisay sirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waalidiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka muslimiintana waxaa laga doonayaa inay ubadkooda iyo ilmahooda iyo reerahooda ay ku barbaariyaan in sirtu ay tahay wax ammaano ah, in la xifdiyana ay tahay shay diin ah, ayaa arrin aad iyo aad muhiim u ah. U fiirso nabiga sala allahu calayhi wasalam sidoo kale khaadimkiisii Anas ibnu Malik, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Thaabit, nabiga wuxuu Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay, nabigaa noo yimid annaga oo meel ku ciyaarayna ayuu noo yimid, oo malaha dee dhallinyaro yaryar ah ayuu noo yimid. Kadibna wuuna salaamay, kadibna adeeg buu ii dirsaday. Fa abta'tu calaa ummi, hooyadii baan ka soo daahay buu leeyahay Anas. Wuxuu yidhi, falamaa ji'tu qaalat, markaan imid bay waxay igu tidhi, maa xabasaka, maxaa ku xanibayo, xageed ku soo daahday macnaha? Waxaan idhi bay tidhi, innahaa sirrun, waa sir. Maxaa yeele nabigaa meel u dirsaday, waxa uu u dirsadayna ma uuna sheegin, waa hooyadii. Haddii uun cid sir loo sheegayo ama cid maaragtay loo guda warramayo, hooyaa ugu mudnayd. Markaasuu wuxuu yidhi, waa sir uu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Markaase waxay tidhi Umu Anas, laa tuxadithanna bisiri rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam axadan. Waa hagaage, waa arrin wanaagsana, sirta rasuulka cidna ha u sheegin ayay igu tidhi. Anas wuxuu yidhi, wallahi low xadathtu bihi axadan laxadathtuka yaa Thaabit, haddaan cidun uga sheekayn lahaa adig ama cidun u sheegi lahaa, adigaan kuu sheegi lahaa Thaabito. Maxaa yeelay Thaabit waa ninka xadiidka ka warinaya Anas. Marka xitaa cilmi ahaan iyo xaggaa markuu ka fiiriyey, dabcan wax axkaam oo hadda in la sheegana kuma aysan kuma xidhna dabcan, oo asxaab badan oo sir uu nabiga ku qarsaday markii dambe sheegtay baa jira, sida Mucaad ibnu Jabal. Waxayna u arkayeen inay tahay arrin cilmi la qariyey ah, laakiin kani hadda wax axkaam ahoo ka dhalanaysayna ma aysan jirin. Wuxuu yidhi, haddaan cidun u sheegi lahaa Nabi Maxamed len hadda dhimaye, adigaan kuu sheegi lahaa buu yidhi Thaabitow. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisii iyo gabadhiisii iyo xaasaskiisii iyo amiinu sirihi iyo Abubakar iyo dadkii hore oo dhan, amhiladaasi aadka aadka u qiimaha badan ayay inoo sheegeen, ayay inooga tageen, mudanna in markaasi aan ku dayanno, mudanna markaasi in aynu ku dayanno. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr jazaa sheikhana alfaadil Sheekh Cabdallah. Tusaalahaas aadka aadka u weyn oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo gurigiisiiba Jiray ayaynu baranay. Maanta aynu taaganahay teknolojiyada maanta aynu haysano, casriga aynu joogno, combyuterka wuxuu leeyahay emailkii, mobileka wuxuu leeyahay textkii ama SMS-kii oo la isu dirayaa, talkii waa la iskula hadlayaa oo sirtii ma aha wax qarsoona, labadii qof oo wada hadlayaan. Waxaase maantaba jirtaba in sida hadda aynu kumanaa ula hadlayno, labadeena wada khad ku wada jirna, inaan kumanaanka kugu xiro oo sirtii innaga iyo ada wada hadlayna ay u gudubto kumanaan kale. Sirtii xafiiskaa jirta oo dadka xafiisya ka wada shaqaynayaan, ama gaalo la shaqeey ama muslimiin la shaqeey, sir baa kusoo gaaraysa oo waxaa lagaa qorayaa wax la yidhaahdo kole waxaan filayaa afafku waa kala duwan yahin, laakiin wax la yidhahdo top secret baa jirta oo baaqan oo luqadda Ingiriiska wax lagu yihahdo fawsaan akhi adaa taas insha Allah walaalaha Maraykanka u sheegaya, qofka markuu xafiis ka shaqeeyo waxaa laga qoraa waraaq ah inaanu sirta aanu fidin karin. Asxaabtaadii, ehelkaagii, aqaaribtaadii sir ayaa kaa soo gaaraysa shakhsiyaadkii. Maanta adduunkii, Sheekh Cabdullahi Xambali, wuxuu noqday xaafad yar oo kooban oo sirtii ay ku dhex wareegayso. Dhammaan sirahaas maxaa laga yeelayaa? Siyaasa loo xifdin karaa? Falyatafadal sheekhana alfaadil mashkuura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa aada u habboonaan lahayd maadaama aad tidhaahdeen sheikhana alfaadil Sheekh Maxamuud Abu Talxa ayaa khadka ku jira, in aad insha Allahu su'aalaha qaar aad insha Allahu isaga ama badankoodaba la weydiiyo. Sirtu guud ahaan horta dee way laamo badan tahay, waxaase ugu daran uguna khatarsan, nabigana sala allahu calayhi wasalam uu aada oga digay sirta qoyska iyo usrada, gaar ahaan wixii xiriir la leh arrimaha firaashka. Axaadiis aada u fara badan oo weliba cibaarooyinkoodu ay sariix uu yahay ayaana ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidka Asmaa bintu Yaziid oo ay leedahay, annagoo nabiga la joogna oo rag iyo dumarba leh, nabigana ag fadhina, ayuu nabigu wuxuu yidhi: lacalla rajulan yaquulu maa yafcalu biahlihi walacalla imra'atan tukhbiru maa facalat maca zawjiha. Waxaa laga yaabaa inuu ninku reerkiisa wuxuu ku samaynayo uu ka sheekeeyo, haweenaydana waxa ay samayso markay wadaadkeeda la joogto in ay dadka u sheegto. Fa azama alqawmu ay sakatuu, dadkiibaa marka aamusay. Wuxuu marka waxay tidhi marka Asmaa: Wallaahi yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Allaan ku dhaartaye, innahunna layaqulna wa innahum layafcaluun. Way dhahayaanoo haweenkiina way sheegayaan, ragguna way falaan arrintaas aad sheegtay, wayna sameeyaan oo arrimihii xaasaskoodiiyo gurigooday ka sheekeeyaan. Qaala nabiga wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, ha samaynina arrintaas iyada ah, fa innamaa dalika mithlu shaytaani laqiya shaytaanatan fi ariiq faghashiyaha wannaasu yanduruun. Musnadu Imaamu Axmed ayuu xadiidku ku sugan yahay. Arrinka ayaan la samaynin, waa meelka dhac, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Ninkii sidaas sameeyana waa shaytaan iyo shaytaanad dariiqa isku maaragtay ee roorsaday oo xumaantii ku sameeyey. Fakhashiyaha waa kinaayatun can aljimaac, oo weliba shaarica iyo bannaanka dadka oo fiirinaya. Sida ay u foolxun tahay arrinkaas una khadhaadhahay ay oo kala weeye in sirta firaashka bannaanka looga sheekeeyo. Zabanadan dambe dadkii xoogay muru'adii baa ka tagtay, akhlaaqdii baa xumaatay, tacaaliimtii diinta laga tegay, gobonnimadii baa maaragtay laga fogaaday. Marka dadkii waxayba moodeenba ilbaxnimo iyo xoogay wax ay mutco ku jirto ama sheeko wadaag ah in waxyaabaha laga sheekeeyo. Arrimahaasna arrimo saxa ma aha, nusuustuna way diiday, aadna way u cambaaraysay. Nusuusta Ilaahay iyo waxyigana haddee waxaa loo soo dejiyey In wax lagu qaato, laguna dhaqmo, loona hoggaansamo. Marka siraha aan ka sheekaynayno horta middaas ayaa u xoog badan. Tiknolojiyadan ayaa taasaa ugu daran, yacni xaqiiqatan, oo aad yacni khiyaanooyinka ammaanada la khiyaano midda ugu waaweyn noqonaysa. Tiknolojiyadan hadda iyo maamulada shaqooyinka, ama dowlad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto ama iskuol ha noqdo ama dad group ahoo waxun ka wada shaqaynaya ha noqoto, waxyaabahaasoo dhan khusuusiyaad bay leeyihiin. Camal walbana wax isaga gaar u ahoo inta ka shaqaysa moogiye in kale inay ogaato aysan muhiim ahayn ayaa jira. Iyadana waxaa loo baahan yahay in la xifdiyo oo lagu dadaalo. Bidaat marka tiknolojiyada casrigan hadda aan joogno waa casru naqli lmacluumaat baa la yidhaahdaa, oo macluumaadkii qofkii maanta meel yar laba eray isku yidhaahdaba, waxaaba laga yaabaa mid meel fog ka taagnaa intuu duubo inuu markiiba internetka geliyo oo adduunka afartiisa jihaba markiiba dhowr daqiiqo kadibba laga ogaado. Emailada la isu dirayo waa ammaano, waayo emailkan warqad inta la qoray banaanka lama dhigin, laakiin emailku waa wax gaar aho adiga kugu socda, qof kale inuu akhriyana ma aha, adna qof kale inaad u gudbisa ma aha. Dhibaatooyin badan buuna mujtamaca arrinkaasi ku ay ku arrintaasi ay mujtamaca ku reebtaa. Dadkiibaa isnacaya, dadkiibaa kala fogaanaya, quluubtiibaa ma aragtayay xiqdi iyo xumaan gelaysa. Arrinkaasna looma baahna, waana ammaano lagu xadgudbay oo la dayacay weeye. Waxaa xusid mudan oo qoraalkayga ku jirta, horeyna aan u sheegay, sirul asdiqaa iyo wa rufaqaa'u darb. Dad marka hore shirko ahaa, saaxiibo ahaa, meel ku soo wada noolaa, wax un ay dhex mareen, dadka iyaga ah wixii horay u dhex maray ee wanaag ahaa ee ay ka wada shaqeeyeen ama isla falanqeeyeen, ilaan waa tan horey loo yidhi: idaa saxat asadaaqatu batalat asariira. Haddii ay saaxiibtinimadu asaxdo oo ay run noqoto, wax la kala qarsanaya ma leh. Marka wixii la kala ogaaday oo macluumaad ah, haddii laa saamax Allah ee la iskhilaafo ama la kala guuro amaba si un loo coloobo, ilaan ibni aadam baa loo yahay oo waa la isqaniini, waana la isqaban, waana la isqoonsan. Dad shalay meel ka wada shaqaynayey ama nolol ay ka dhexaysay ama saaxiibo ahaa ama meel ku wada noolaa ayaa laga yaabaa inay meelo ka soo kala jeestaan. Markaa iyada ahna in gobonnimada la ilaaliyo, sirta la kala hayay in la xifdiyo weeye, sirta la kala hayay in la xifdiyo weeye. Marka Imaamu Shaafici waa kii lahaa: walaa khayra fii khillin yakunu khaliilahu wayalqaahu min bacdi almawaddati biljafaa. Khayr ma laha ninka saaxiibkii khiyaanaya oo saaxiibtinimadii iyo mawaddadii ka dhaxaysay ka dambaysiinaya jafaa waxa loo yaqaano iyo kala go' iyo dhibaato ka dambaysiinayo, ninkaa isaga ah khayr ma laha ayuu yidhi. Wuxuu kaloo isla imaamku uu sii lahaa: salaamun cala addunya idaa lam yakun biha sadiiqun saduuqun saadiqu lwacdi munsifun. Adduunyada macnaba ma laha, ama adduunyadu maca salaama, salaamun cala addunya ayuu leeyahay. Adduunyadu yani waxa weeye adduunyay maca salaama, haddii uusan jirinba nin saaxiib ah oo runlow ah oo ballanta oofiya, xaggana insaaf badan oo cadaalad badan, hadduusan ninkaa isaga ah jirin adduunyada, fa cala addunya asalaam. Sirta qaybaheeda kala duwan ee loo baahan yahay iyadana in la ilaaliyo waxaa ka mid ah sirta loo yaqaano mashhuurada ama wadatashiga. Saaxiibkaabaa kula tashan, arrimo guur buu kaala tashan, shaquu kaala tashan, dantiisuu kaala tashan. Maa khaaba man istakhaara wamaa nadima man istashaara waa tii ahayd. Wa amruhum shuuraa baynahum, Ilaahay baa yidhi. Waladiina istajaabuu Istajaabuu lirabbihim waaqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum. Almustashaaru mu'taman, ida istashaara axadukum akhaah falyushir calayhi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa. Marka muslimiintu inay wada tashadaan ee Ilaahay baa ku ammaanay. Ee qofka lala tashanayana waa mu'taman, waa qof ammaano wax lagu ammaansaday weeye. Marka ammaanadaas iyada ah in la ilaaliyo weeye, iyadana nooc ka mid ah sirta weeye. Waa in la ilaaliyaa, waa in ma aragtayay aan lagu xadgudbin, waa in la dhowraa sidii aynu horay u soo sheegnay. Waxay la tahay inahaasi way inooga filan tahay. Qofkii dee u baahan inuu si fiican oga dhargana, insha Allahu qoraalka meelo badan uu anigii soo geliyey, insha Allahu wuu wada milicsan karaa. Waxyaabaha waxaa jira mathalan qofkii uu ogaado macluumaad ahaan uu ogaanayo, haddana inuu sheego uu ku qasban yahay oo aan sharcigu uusan ogolayn in la qariyo, bal in la qariyo uu sharcigu aad iyo aad u caayay. Waxaa ka mid a waxyaabahaas markhaatiga: walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbah wallahu bima tacmaluuna caliim buu Ilaahay yidhi. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah wama allahu bigaafilin cama yacmaluun. Markhaatiga qof baa qof dulmiyey, waad arkaysay, qof kalaa ku maro gashaday oo ku yidhi kaalay oo ii markhaati kac, inaad qariso waa dembi weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembi weyn buu ku tilmaamay iyo dulmi arrintaas iyada ah, maxaa yeelay fasaad ayaa ka dhalanaya. Macluumaadka cilmiga ah ee aad ogaatana iyagana in aad qariso ma aha. Waa in wixii cilmi ah oo diin ah oo aad og tahay oo aad taqaano aadan dadka aadan ka qarinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa in uu naga dhigo kuwo sirta say tahayna u fahma, nabigii sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisiina ku dayda, waa diine diintaana ilaaliya, ammaanadana xifdiya, mujtamacu suu isu jeclaada kuwii ka shaqeeyaan Allah naga dhigo, sidii uu mujtamacu ku fasahaadi lahaa kuwii ka digtoonaadana Allah naga dhigo. Wallahu aclam.
ما شاء الله، حياك الله شيخنا الفاضل الشيخ عبد الله الشيخ حنبلي حاج عبد السلطان. الله subxana wataala ha ku barakeeyo. Haddana waxaan u gudbaynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo kusoo dhaweynayna barnaamijkeenan Asiru Alamaana, oo caawa ay kelimadda hore nagala qayb galay Sheekh Cabdallah Xambali. Sheekhana alfaadil Sheekh Maxamuud Xasan Maxamuud Sheekh Xasan, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Allah tabaaraka wa tacaala baa mahad iskale. Walaalaha barnaamijkan isku soo dubariday ayaa uma intaa kadib mahad iskale. Sheekh Cabdallah jazahu allahu khayran, sida uu mawduuca u ishaaray, adiladana ugu xoojiyey, aqwaasha culummadana oogu sharxay, ashcaarta iyo gabayadana ugu naashnaashay. Culummadu waxay dhahaan khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu fiican mid yar oo alfaadiisu ay kooban tahay, laakiin macno ballaaran leh oo dadka u faa'iideeya. Waxaan is leeyahay sheekhu mawduucaasi ajaaza wa afaada, waana koobay waana faa'iideeyey. Jazaahu allahu cana wa can ilmuslimiina khayra aljaza. Mawduucani waa xifd alasraar, waa siduu sheekhu u tilmaamay oo haddii akhlaaqda muslimka arrin ka turjumaysa weeyaan. Si aad ogtihiinna qofka muslimkaa waa inuu ogaado diinteena oo dhan baa diinul akhlaaq ah, diinteenna oo dhan baa diinul amaana ah. Nabigana akhlaaqdaasaa loo soo diray sala allahu calayhi wa alihi wasalam. Tacaamulka uu insaanku la tacaamulayo adduunyadan oo dhan ayaa sir ku socota. Hadday sir ku socotana akhlaaq bay ku socotaa.
Tacaamulka ala tacaamulayso xataa maca acdaa'ika, xataa maca nafsika, xataa maca usratika, maca awlaadika, maca jiiraanika, maca alqur'aan, maca annusuus, xataa sheekhu maca alfiraash. Waa kii tilmaamayey wa awfuu bilcahdi ina alcahda kana mas'uulan, waa ballan. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Hataa aayadda qur'aanka ah ee Allah tabaaraka wa tacaala uu kaga warramayo, wadaraba allahu mathala liladiina daraba allahu mathala aladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma. Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin khiyaanadan lagu sheegay labadaa dumarka ihi waxay ahayd haweeneyda Nabi Nuux uu qabay calayhi asalaatu wasalaam, kaanat takshifu sirahu, waxay banaanka soo dhigi jirtay sirtiisa. Faidaa aamana maca Nuuxin axadun akhbarat aljabaabira min qawmi Nuuxin bihi. Hadduu qof islaamka soo galo oo Nabi Nuux uu rumeeyo ka nabi Allah, Nabi Nuuxna uu rumeeyo Rabbulcaalamiina tabaaraka wa tacaala, sirtaasay bixin jirtay, waxayna u gudbin jirtay nimankii dhaalimiinta ahaa. Ama imra'atu Luut fakanat ida istadaafa Luutun axadan akhbarat. Haddii Nabi Luut uu qof soo martiyo, dadka magaalada degan ee xumaanta qowmuluudka sameeya ayay u sheegi jirtay. Ilaa hada alxad ayuu qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay xataa labada haweenka ah. Marka waa khuluq caaliya jiddan, waana midii uu shaacirku lahaa: ida almar'u afshaa sirahu bilisaanihi walaama calayhi gayrahu fahuwa axmaqu, idaa daaqa sadru almar'i can siri nafsihi fasadru aladi yustawdacu sira adyaqu. Ida almar'u afshaa sirahu bilisaanihi, haddii uu qofku sirta uu kaga faafiyo carabkiisa oo markaa cidaan asaga cidda sirtaa sii faafisana u cadhoodo oo markaasi uu dhaho see sirtaasi ay u baxday, ninkaasi waa doqon. Haddii ay qofku laabtiisu sirta hayn kari weydo, haddee cidda uu sirta u dhiibay laabahooda ayaa ka cidhiidhisan. Sirtu marka waa alxayaat, sirtu waxa weeyaan waa sirta adduunyada oo dhan. Allah tabaaraka wa tacaala haweenka markuu ammaanay waa kii yidhi saalixaadka ah: alsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Sheekhuna wuxuu na siiyey amhilooyin runtii aada iyo aada u fara badan oo dhaxalgal ah, laakiin waxaan ku khatimayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala inaan sirta aan ilaalino oo aan sirta xifdino. Sirtuna waa nolosha dhan. Allada tabaaraka wa tacaala dararkeeda iyo dhibaatadeeda, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isma mubiina. Waa dhibka ay leedahay, waad garan kartaan baan u malaynayaa. Waxaa lagaga warramayo qisatul ifki lagu keenay iyo dhibka ay u geysatay. Marka sheekha jazaahu allahu khayran, ma doonaya kelimaadkiisii qiimaha badnaa ee wanaagsanaa ee sharafta badnaa ee rajaynaya inay qalbi ka soo baxeen, Allah tabaaraka watacaala inuu ikhlaas ooga dhigo. Inaan ka qashqashaada ma doonayo, waan xoojinayaa kelimaadkuu sheekhu sheegay, ku dhaqankooda un baan noo haray. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr jazaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Labadii mataano dacwada waa joogaan insha Allah. Aniguna waxaan u dhibaya mataankeyga Abu Fawsaan. Falyatafadal Abu Fawsaan mashkuuran.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran Abu Axmed, Ilahi subxana watacaala ku barakeeyo. Sidoo kale labadayda saaxiib ee mataanaha ah, culimadayda ah, waa Sheekh Cabdalla Xambali iyo Sheekh Maxamed Sheekh Xasan.
Abu Dalxa. Ilahi subxana watacaala hainoo xifdiyo, hainoo barakeeyo. Siday bulshada u garab joogaan har iyo habeen, Ilahay subxaanahu watacaala jannat alfirdowsa iyo Khaliil Raxmaan Ibrahim iyo khatim alambiyaa walmursaliin Maxamed rabbigay mataqaanaaye rafiiqa kala dhigo. Su-aashaan kulle culimada aad bay uga hadlaan inta badan, laakiin aan doonayo bal inay maanta xoojiyaan maadaama sirta laga hadlayo. Arrin baa jirta baryahan aad ugu badan weliba qurbaha, meelo badan bay ka dhacdaa, moolasha hortooday ka dhacdaa, meelaha la isugu yimaado bulshada isugu timaaday ka dhacdaa. Gabar baa nin arkaya, wuxuu arkaya gabadhan inay murugaysan tahay, in dhibaata ay haysato. Si fiican buu ninku eegayaayo, markuu gabadhaa arko ayuu ku soo dhowaanayaa, wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay walaal ma fiican tahay, ma wanaagsan tahay? Bal yacni markuu dhowr jeer gabadhii la hadlo, gabadhii markiiba way butaacaysaa, markiiba waxay sheegaysaa dhibaatada haysata. Ninkii erey buu isticmaalaya inta badan ay isticmaalaan oo Ingiliisha oo ah "You deserve better than that", waxaad istaahishaa sidan si ka fiican in lagu dhaqo, in lagu mataqaanaayey tixgeliyo. Ereygaasu markiiba ku odhanaya gabadhii markaaba mataqaa ninkaas miskiinka iska dhigay ee gabadha mataqaanaayey way rumaysanaysaa, gurigiina saasuu ku burburayahay. Waxaa laga yaaba ninkeedii oo arrin yar oo dhibaato ah sirtaa ay mataqaanaaye ninka u sheegtay inay sabab u noqoto gurigaas inuu ku burburo. Marka arrintaa iyada ah maxaad odhan lahaydeen insha Allahu tacaala, haddii Allah subxana watacaala anigoo ku horumarinaya insha Allah Abu Dalxa?
Jazaka allahu khayran. Waa su-aal runtii macnaheeda yeelan karta. Anna waxaan ku wareejiyey Sheekh Xamberi, baaraka allahu fiih.
Wa fiikum shaykhana alfaadil, xayaakum Allah, jazakum allahu khayran. Arrimaha qoyska iyo tawjiihaadka munaasabka ku ah waad ogtihiin sheekha tawaaduciisa Allaha noo ziyaadiyo, laakiin inuu baac ku leeyahay inuu soo wareejiyana ma ahayn. Waxaanse odhan lahaa un nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis runtii aada u kooban laakiin qaacido noqday oo axkaam fara badan iyo usuul ay ku dul dhisan tahay. Waa kii nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: laa darara walaa diraara. Marka lama ogolo adigu haddaad doonto khayr ba aad ka wadid ama maslaxadaada ha ahaato, lama ogola wax dad kale dhib u geysanaya ama dhibaato kale geynaya, shareecadu ma ogola. Khayrka aad samaynaysa lafsadiisa haddii uu dhib kale keenaya lama ogola. Waxaa la rabaa marka in la iswaafajiyo qof mu'min ah qalbigiisa in la gaadho, walwalka iyo walbahaarka lala qaybsado ee laga khafiifiyo, waa matlab diini ahoo sharci ah. Laakiin waa inuu qofka qofka kale naasix u ahaado, daacad u ahaado, wax uu dhiso ee inuu wax dumiye ma aha. Erayada marka keenaya qofka in uu shay kale meesha ka dhaliyo, fikrad kale meesha ay timaado, in erayadaa laga dheeraado weeye, in lagu dadaalo weeye xigmadda iyo caqliga raajixa ah in lagu dadaalo weeye. Waxaana lagu gaadhaa dee shareecada oo la ilaaliyo, xuduudda oo la ilaaliyo, tathabutka in qofka waxaani uu qofka iska hufo oo tathabutka lagu dadaalo. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala sheekha iga mudan runtii inuu igu soo wareejiyana ma ahayn, jazahu allahu khayran. Marka aniga waa iga intaas. Sida laga yaabo inaad dareemaysaan xogay waa agteeda waa laga shanqarayaa, martina waa igu gadaaman tahay. Sheekhayga inaan la sii joogo, idinkana aan idinla sii joogo, runtii aad baan u jeclaa, oo gaar ahaan sheekhayga Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa oo aan muddadii hadda aan meelahan joogay ba aanan ismaqlin. Marka laakiin insha Allahu haddii uusa waxanku soo yara habato si maaragtay Aad sheekha u dhegaysataan, waxaa laga yaabaa khadka inaan ama gaabiyo ama aan ka baxo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya aniga xaggayga. Ilaahay akhriya adduunba hayna xifdiyo, meel kastoon joognana hayna ammaansado, waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah haynagu duwo, diintii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo soo dhiibayna allaha nagu sugo, Allah ku nooleeyo, qaatumadeennana Ilaahay khayr ha ku khatimo. Ilaahay subxaanahu watacaala kelimaadkeenna aynu isnahayna hainoo barakeeyo, kuwa mutaxaabiina fillaah ah, mutazaawiriina fiihi ah, Ilaahay haynaga dhigo subxaanahu caza wajal. Wajazakum allahu khayran wabaaraka fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.